Muuqaalka kan waxaad ku baran doontaa toddoba xog oo aad ugu baahan tahay in aad ka ogaato laacibka martida ku ah kooxda Borussia Dortmund ee lagu magacaabo Christian Matt Pulisic, kaasi oo ay si rasmi ay ugu dhawaaqdayba in xilli ciyaareedka soo aadan ay ula wareegi doonto kooxda lagu magacaabo Palu, oo waxayba heshayba kooxda Chelsea mid ka mid a dhaayaha kubaddu cagta ee zamanka kan aynu joogno, maxaa yeelay waa wiil yar oo mustaqbal ifaya leh marka la eegaba xiddiga lagu magacaabo Christian Matt Pulisic. Pulisic wuxuu ku dhashay Hershey, halkaasi ayuuna inta badan ku qaatay carruurnimadiisa. Waalidiintiisa Mark iyo Kelly Pulisic labadoodaba waxay u soo ciyaareen kubaddu cagta koox jaamacadeedka lagu magacaabo George Mason. Aabbihiisa sidoo kale wuxuu ahaa nin caan ku ah marka la eegaba ciyaarista kubaddu cagta, oo waxaaba ka garan kartaaba Christian Pulisic ilen wuxuuba ka dhashay qoys sboorti. Aabbihii wuxuu u soo ciyaaray kooxda lagu magacaabo Harrisburg 1990-kii, kadibna wuxuu noqday macallimka heerka dhallinyarada iyo weliba dhisaha xirfadooda kubaddu cagta. Ilen waaba nin soo dhisayba aaya badan oo ciyaartooy kubaddu cagta ciyaaraysa ah. Halkani ayayna nooga bilaabanaysaa toddobada xog oo aad ka baran doontaba laacibka lagu magacaabo Christian Might Pulisic. Pulisic xulkee ayuu matalaa? Christian Pulisic waa ciyaaryahan u ciyaara xulka qaranka Maraykanka, waxaana loo arkaa mid ka mida ciyaartooyda ugu wanaagsan ee u soo kacaya qarankaasi. Rikoore qaas ah miyuu ka sameeyey xulka qaranka Maraykanka? Haa, Christian Pulisic bishii May 28-keedii, bilo yar ka hor inta uusan noqon 18 jir, waxa uu u dhaliyey xulka qarankiisa Maraykanka goolkiisii ugu horeeyey ciyaar saaxiibtinimo oo ay la ciyaarayeen xulka qaranka Bolivia, isagoona noqdayba xidigii ugu da'da yaraa ee gool u dhaliya qarankiisa. Sidoo kale ku darso, Pulisic wuxuu noqdayba xidigii ugu da'da yaraa ee matala xulka qaranka USA kulamada isrereebka ee koobkii adduunka dhacdadii ka dhacaysay Ruushka 2018. Waxaa kaloo xogaga muhiimka ah ee Christian Pulisic iyo xulka qaranka Maraykanka qayb ka ah, 2-dii bishii Sebtembar 2016 wuxuu noqdayba da'yarkii ugu yaraa ee xulka qarankiisa u dhaliya gool kulan isrereeb ah koobkii adduunka ee dhacdadii ka dhacaysay Ruushka, waxaana ay ku qaadatayba in gool u dhaliyo xulkiisa isagoo uu jira 17 sano 349 maalmood. Christian Pulisic akadeemiyadee ayuu ka soo baxay? Pulisic wuxuu ku noolaa muddo sannad ah dalka Ingiriiska markii da'diisu ay ahayd 7 jir, isagoona u ciyaaray kooxda da'yarta ah ee lagu magacaabo Barclay Town. Marka laga tago koox xaafadeedka, Christian Pulisic wuxuu si rasmi uga mid noqday akadeemiyadda kooxda Borussia Dortmund 2015, 2016, waxaana u ciyaaray 15 kulan ka hor inta aan loo dalacsiinin kooxda darajada koowaad xilli ciyaareedkii 2015, 2016. Maxaa ka jira in Christian Pulisic amaah uu ku yahay kooxda Borussia Dortmund? 2-da bisha Janaayo 2019 Christian Pulisic ayaa u saxiixay kooxda Chelsea, iyadoona saxiixiisa uu ku kacayo adduun lacageed gaaraya 64 milyan oo gani. Heshiiska kooxda Chelsea ay kula wareegayso laacibka lagu magacaabo Christian Pulisic waxaa qayb ka ah in inta ka dhiman xilli ciyaareedkan 2018, 2019 nagi uu ku sii ahaan doono kooxda Borussia Dortmund. Lacagta ay kula wareegtay kooxda Chelsea laacibka lagu magacaabo Christian Pulisic ayaa waxay ka dhigtay inuu noqdoba laacibka ugu qaalisan ciyaartooyda ciyaarta kubaddu cagta ee ka soo jeeda dalka Maraykanka. Sidoo kale waa laacibka labaad ee ugu qaalisan kooxda Borussia Dortmund. Miyuu ka sameeyey taariikh diiwaanka u gasha horyaalka Bundesligaha dalka Jarmalka oo weli uu wakhti ku qaadanayo inta ka dhiman xilli ciyaareedkan? Bishii Abril 2016 wuxuu noqday xidigii ugu da'da yaraa ee aan u dhalin dalka Jarmalka haddana gool ka dhaliya horyaalka Bundesligaha dalka Jarmalka. Waxa uu noqday laacibkii ugu horeeyey ee da'yar ah haddana laba gool ka dhaliya horyaalka Bundesligaha. Waa xusuusaha qaaska ah ee uu ku leeyahay horyaalka Bundesligaha dalka Jarmalka. Miyuu wax koob ah kula guulaystay intii uu ku sugnaa kooxda Borussia Dortmund? Ilaa iyo haatan Christian Pulisic wuxuu kula guulaystay kooxdiisa Dortmund koobka lagu magacaabo DFB Pokal 2016, 2017. Halkee ayuu kaga jiraa xidigaha ugu qaalisan kubaddu cagta iyo weliba kooxda Chelsea? Pulisic waxa uu noqday laacibkii 25aad ee ugu qaalisan dunida kubaddu cagta.
Wuxuu noqday sidoo kale laacibka labaad ee ugu qaalisan xidigihii ay soo iibsatay kooxda Chelsea, wuxuuna sandaqadda labaad uu la wadaagayaa laacibka dheer ee lagu magacaabo Alvaro Morata. Fadlan subscribe saar channelkeenna si aad uga mid noqoto. Halkani waa Tolita Channel.